Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad maanta oo Axada, taariikhduna ay tahay 21-ka bisha Julaay sanadka 2024. Waa barnaamij aynu kusoo gudbin doonno macluumaadka wixii warara ee soo kordhay tan iyo intii aynu kala maqnayn. Barnaamijkankii ka horreeyey oo aan soo gudbinay saacado ka hor, isaguna waxaad ka heli kartaan macluumaad aada u xiiso badan. Haddaba qodobada barnaamijkeenan labaad maanta oo Axada aan idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona Netanyahu safarkii la filayay inuu ku tago maanta Washington oo berito dib u dhacay. Sababtu maxay tahay? Diyaaradiisii halkee ku dambeysay xaaladeeda? Ma hagaagtay mise iyada ayaa dib u dhigtay safarkiisa? Xogo arrimaha ku saabsan waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa cudurro halisa oo la bilaabay in laga tallaalo ciidanka Israa'iil ee ku sugan gudaha Gaza. Ma cudur iyaga ay abuureenba, virus ay halkaa ku beereen oo ay doonayaan inay dadka reer Gaza ku dhibaateeyaan? Haddaba sida ay wax u jiraan, tafaasiil ku saabsan arrimaha waan idiin hayaa. Hogaamiyaha ugu sarreeya Xuutiyiinta Cabdimalik al Xuuti oo fariin adag u diray Israa'iil, iyana barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa warbixino kale iyo weliba wixii warara ee soo kordha inta aan barnaamijka ku jirno. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii aan idinkugu talagalnay oo ah kii labaad maanta oo Axada inaad daawataan. Haddaba qodobo muhiima ayaa barnaamijka noo soo socda, sida aan horeyba horudhaca idinkugu sheegay. Laakiin marka ugu horreysa waxaan rabaa warbixin aada muhiim u ah inaan ka bilaabo barnaamijka. Daanta Galbeed horey waxaan idinkugu sheegay Falastiiniyiinta ku nool inay marba marka ka dambaysa abaabulkooda iyo muqaawamada Saraaya Alqudus iyo Alqasaam ay kusii xoogaysanayaan, hubka siduu ku galaba la gelinayo. Arrintu way soo xoogaysatay, way soo xoogaysatay. Sheeko la yaab leh ayaa dhacday marka shalayto ayaa la sheegayaa inay sheeko cajiiba dhacday. Sheekada marka dhacday maxay ahayd? Nimankan Israa'iiliyiinta ah marka ay doonayaan inay Daanta Galbeed dad ka soo xiraan, ma u daahi jirin. Inta baxaan ayay sidii arigii soo aruurin jireen ay soo qaadan jireen. Hadda marka ay degaan, xabadda lagu bilaabo ilaa way soo laabtaan, miinooyinaa loo dhigaa, bahashu way soo adkaatay. Marka shalay marka waxay raadinayeen nin ama wiil dhalinyaro ah oo horay inta ay u xireen ay soo daayeen, haddana ay maqleen inuu xiriir wanaagsan la leeyahay qolyaha muqaawamada abaabulka ka wada inuu yahay Daanta Galbeed. Ninkii marka see lagu soo xiraa? Xaafadda uu degan yahay waa xaafadaha ugu khatarsan, Nablus la yidhaahdaa. Gelidooda ayagoo xabad lagu wado ayay soo baxayaan, si ay yeelaan ay aqoon waayeen. Marka tactic-ay samaysteen ciidanka Israa'iil, u fiirsada. Waxay sameeyeen ciidan commandos ayaa loo qorsheeyey.
Inay hubkooda qarsadaan, darayska Carabta qaataan, macnaha qamiis iyo waxa kan qaataan, kadibna ay shacab caadiya iska dhigaan. Guriga ninka uu degan yahay ee lagu tuhmayo marka ay tagaan ay ninkii qabtaan, kadibna ay ciidanka la soo hadlaan, ciidamadu ay xoog ku yimaadaan, baabuurkii la saaro, sidii lagu kaxayo. Rafaadka loo maraa fiiri. Meeshii markii hore waxay ahayd dadka ay iska qaqabsan jireen, dhab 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 ay ahayd. Hadda laakiin in kaarta kale la keeno, caqli kale la keeno, ninkii ma lala bixi karo, nagtaa lagaa soo gelinaa. Weliba nimankan Alyaasiin ma haystaan, xabado caadiya raaxada lagaaga qaadaa iyo miinooyin. Nimankii qorshihii waa u hirgalaa la leeyahay. Wiilkii dhallinyarada ahaa way soo qabteen, laakiin markay baxayeen ayaa cirka iyo dhulka xabad looga dhigay. Kollay wixii dhaawacmayna horey usii qaateenaan leeyahay, wiilkiina waa la tageen. Markaasaa marka hadda kadib waxaa lagu baraarugay qof kasta oo soo gelaya xaafadaha qofaan la oqoon inuusan soo geli karin marka horeba. Marka khiyaanadaas ayaa shalay wiilkaa lagu kaxaystay. Haddaba marka aan idin tuso, wakaaladda wararka Anadol ayaa waxay leedahay ciidanka Israa'iil ayaa xoog ku galay xaafadda la yidhaahdo Nablus ee ku taalla waqooyiga Daanta Galbeed. Warbixinta way sii socotay, waxaa leeyahay ciidamada Israa'iil ayaa Sabtidii shalayto waxa ay xoog ku galeen Nablus, waqooyiga Daanta Galbeed. Waxay soo xireen wiil dhallinyaro ah oo markaa isagu deganaa xaafadda qadiimka ah ee magaaladaas. Haddaba kooxda la yidhaahdo Saraya al Qudus, garabka militariga ee Jihaadul Islaami, ayaa waxay sheegeen in ciidan iyaga ay leeyihiin ay isku dhaceen ciidankaas markii ay wiilka kaxaysanayeen. Wakaaladda wararka ee Anadol ayaa waxay heshay xog ku saabsan in ciidamada gaarka u tababaran ee kumaandooska Israa'iil ay markaa sameeyeen, iyagoo wata dharka darayska caadiga ah ee dadka Carabta ay xirtaan, inay markaa ay galeen xaafadda qadiimka ee Nablus, kadibna ay soo xireen si farsamaysan wiilkii ay doonayeen, wiilkaas oo lagu magacaabayay Maxamed Shabro. Haddaba waxaa wararku sheegayaan in markii ay soo baxeen oo baabuurta gaashaaman ay soo galeen halkaa, dagaal aada u qaraar oo dhinaca hubka laysu isticmaalay, qoryaha culculus uu ka dhacay halkaa, ciidanka Israa'iilna ay deg deg uga carareen goobtii markii ay howlgal ka dhammeeyeen. Marka dadka falanqeeyayaashu waxay leeyihiin in Israa'iil ay Difa Garbiya ama Daanta Galbeed inta timaado ay qof ka xirto wax dhiba dhan kuma qabin. Hadda laakiin baashu way soo adkaanaysaa maalinba maalinta ka dambaysa. Ciidanka Israa'iil waxaysan weligood filaynay la kulmayaan. Meeqaa laga dilay, meeqaa laga dhaawacay, meeqaa baabuuraa laga gubay Daanta Galbeed hadda bilihii lasoo dhaafay. Sheekadu marka way soo kululaatay. Hebelaan iska soo xeraa ma jirto. Farsamadan oo kale, dhuumashada iyo gaadmada inaa samaysa maahane, dadkii derbiyaday ka aruursan jirtay markii hore, maqaayadaha inta soo gashay iska xirxiran jirtay dadka. Markaasaa waalidiintii baryi jireen, waar wiilkayga ida ma dagaalamo kan. Hadda sheekadii waa isbedeshay. Haddaba marka arrintaa maxay dhashay? Israa'iil laftirkeedu way dareensan tahay in meeshu soo kululaatay. Waxaa shir gaara marka albaabada u xiran yahay galay saraakiisha ugu sarreysa ciidanka iyo wasiirka gaashaandhigga. Wasiirka gaashaandhigga amar uu bixiyey, wuxuu yidhi diyaaradaha droonka ah waa loo isticmaali karaa Daanta Galbeed, meeshii laga shakiya ama gurigii xabadu ka soo dhacdana ha la dumiyo. Haye, Gaza oo kale ha laga dhiguu leeyahay. Meeshaas awal khatar ma jirin, hadda laakiin waxaan u baqaynaa, uu leeyahay, ciidankeenna, askarteenna khataray lakala kulmayaan meelahaas. Marka diyaaradaha daroonku waa u fasaxan yihiin, awood dheeraada awooddii marka hore loo isticmaali jiray ayaa hadda loo isticmaala, uu leeyahay. Marka sheekada marka waxay idin tusinaysaa meesha waxa ka soo socda. Horaan idinkugu sheegay, awal Gazay ahayd, haddana Daanta Galbeed way soo kululaanaysaa. Haddaba markaan idin tuso Aljaziira goordhow warbixin ay qortay, waxay leedahay wasiirka gaashaandhigga Gallant ninka la leeyahay wuxuu soo saaray amaro uu markaa ku sheegayo inay tahay in laga takhaluso kooxaha hubaysan ee ka abuurmay Daanta Galbeed. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant wuxuu sheegayaa in hoggaanka dhexe ee ciidanka Israa'iil uu amar ku siiyey inay baabi'iyaan oo ay ka takhalusaan guutooyinka hubaysan ee ka abuurmay Daanta Galbeed.
Wuxuu sidoo kale sheegay inuu xayiraada ka qaadayo in la fasaxo diyaaradaha daroonka militariga ah oo markaa ay u isticmaali karaan Daanta Galbeed, si loo yareeyuu yidhi dhibaatada nololeed ee askartooda kasoo gaarta halkaas. Fiiri, marka wuxuu leeyahay ciidanka amaraasiiyey hawshaasay qabsanayaan, kooxaha hubaysan ha laga takhalusu leh, hadda intii ay bahashu yar tahay jiridda ha laga sii buu leeyahay. Waa tii marka hore aan idiin soo gudbiyey barnaamij, waa ila socotaan u malaynaa, ninkii Maxamuud Cabbaas ahaa inuu yidhi meeshan haddaan wax laga qaban sanad kadib Alyaasiin ordaa waa la arkaa, Gaza isku bedelaysaa, ninkii dhahay waaya isagii dowladdiisa. Markaasuu Israa'iil wuxuu leeyahay hadda waxa ka qabato. Marka hadda Israa'iil waxay taagan tahay nimankan hadda jiridda ha loo siibo, nimankan hubaysan ee muqaawamada ah ee Daanta Galbeed ka bilowday. Marka dadka falanqeeyaashu waxay leeyihin nimankanu si fudud ma looga adkaan karaa? May, sababtoo ah shacabkaa rabay leeyihin. Shacabkii waa nasteen, ad dadkii la iska xirxiraayay iyo waxa kan iyo xaafadaha qaar ma la soo geli karo. Markaasaa dadkii oo dhan meeshaan muqaawamada ay joogtay soo aadayaan. Israa'iil dariiqa dadkii ay ka qaban jirta ma jirto. Marka meesha waa laysfarasaar xaalku. Marka Daanta Galbeed halkaasuu marayaa haddaba. Marka waxaa noo soo socda sheeko ku saabsan diyaaraddii Netanyahu qaadi lahayd oo aan sheegnay dhowaan inay cilladi ku timid. Ma diyaaradda darteeda u baaqday maanta Axada inuu baxay ahayde, mise sababo kalaa jira? Iyana barnaamijka qodob ka mid a ayaa noo soo socda. Cudurro halis ah oo la sheegay inay ka dilaaceen Gaza oo ciidanka Israa'iil la bilaabay in laga tallaalo, ma iyagaa viruska halkaa geeyey? Sidee waxu jiraan? Waraa iyana idinkaga hayaa, laakiin markan waxaynu ku yara nasanaynaa qadar yaroo xayeysiina.
Waxaan nahay Gasasos Group. Waxaan idin diyaarinay goob dalxiis oo aad u weyn, qurux badan, waa dalka Finland. Dalxiiskaasi waxaad ka heli kartaa package muddo 5 sano ah. Sannad kastaana waxaad helaysaa toddobaad lacag la'aan ah, jiif, quraac iyo weliba jimicsi, sauna hall, sports, goob lagu ordo iyo dabaal. Dadka caafimaadka u yimaada in aan la raadinno takhaatiir heer sare ah oo weliba takhasusaad kala duwan leh iyo shaqaale soo dhoweyn heer sare ah. Waxaa intaasi kuu sii dheer gaari bilaash ah oo kaa soo qaada airportka. Booqo website-keenna oo nagala soo xiriir taleefanka iyo ciwaanka hoos ku qoran.
Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaysa inay ka shaqayso qaybta daryeelka caafimaad ee loo yaqaana care-ka, kuna sugan dhammaan gobolada kala duwan ee dalkan UK? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, xarunta Sana Carers waxay idin wadaa fursadaad ku heli karta shaqooyin care ah oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso agency adigoo adeegsanaya adeega casriga ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyin dhanka care-kaa sida hourly care, night shift care, live in care, respite care iyo dementia care. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kasta oo aad kaga sugan tahay dalkan UK. Ballanteennu waa inaad hore u gaadho Sana Carers.
Waa tahay, isu soo noqod wanaagsan ikhyaaray meel kastoo aad joogtaan. Waxaa guda galaynaa barnaamijkeenna iyadoo qodobo xiisale ay noo soo socdaan. Markan hogaamiyaha ugu sarreeya Xuutiyiinta, Cabdimelik al Xuuti, ayaa hadal dheer jeediyey, dhinacyo badan taabanaya. Hadalkiisa dhowr qodob ayuu daarnaa, ayaan ka calaamadeeyey oo muhiim ahaa. Wuxuu sheegay in shacabka Yaman aysan wax dhibaataa oo jixin jixa u keenaynin falalkii ay ku kacday Israa'iil, laakiin wuxuu sheegay Israa'iil inay eedi doonto Talaabiibna. Wuxuu yidhi waxay noqon doontaa meesha annaga noo ah halka aan doonayno in markaa aanu weerarno, meeshaana aamin ma ah. Waa hadalkii hoday uu u jeediyey afhayeenkiisii ciidanka Yaxyaa Sariic u jeediyey. Cabdimelik al Xuuti wuxuu sidoo kale ka hadlay marxaladda shanaad inay tahay hadda marxaladihii ay soo mareen intii howlgalkan ay bilaabeen. Marxaladda shanaadna waxay noqon doontaa mid adag ayuu yidhi, oo Israa'iil ku adag oo macallinka weyn ku adag ayay noqon doontaa. Waxaynu isticmaali doonaa hub cusub oo marxalad kasta aanu ugu talagalnay. Taas waa midda welwelka badan ku abuuraysa Israa'iil. Marka wuxuu sidoo kale sheegay inay maaragtay ay sii wadi doonaan dagaalka, Aysanna cabsi gelin doonin, wax dhibaataa iyo baqdin gelin doonin weerarada Israa'iil ay qaaday. Wuxuuna sheegay inay iyaguna weeraro noocaasa qaadi doonaan oo markaa Israa'iil ay ka aargudan doonaan. Haddaba marka qodobkaas halkaasaan kaga gudbaynaa, hadalkiisa nuxurkiisa sidaas ayuu ahaa. Markan waxaan u gudbayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil, iyadoo ay noo soo socoto qodobkii ku saabsanaa viruska la sheegayo inuu ka dilaacay Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil qorshaha wuxuu ahaa maanta oo Axada inuu u safro Washington. Maalmihii lasoo dhaafay marka xoogaa wareeraa yimid, diyaaraddii isaga qaadi lahayd ayaa cillad lagu arkaa layidhi. Muraayadda hore ayaa waxaa soo galay jajabaa soo galay, khatar marka inuu odaga khatar galo. Taas waa qodob. Diyaaraddii marka safaray aadaa layidhi, Washington ay aaday. Waxay qaaday qolo farsamo yaqaanaa oo xafiiskiisa ka tirsan oo sii diyaarinaya khudbadihii iyo wixii uu Kongareeska ka jeedin lahaa iyo wixii nidaamkii oo dhan ay kasii hormareen. Halkaasay sii aadeen. Diyaaraddii marka way soo laabatay. Muraayadii marka maanta loo samaynayaa layidhi, waa la habaynayaa. Berito ayaa marka la filayaa odaga inuu safro. Berito ayuu safrayaa, Talaadada ayuu la kulmayaa sida la leeyahay. Bidenna uu la kulmi doonaa, halkii ay markii hore qorsho u ahaa Isniinta berita inuu la kulmo. Marka hal maalin ayaa safarka dib u dhacay. Kadibna maalinta kale wuxuu khudbadiisa caadigaa ka jeedin doonaa 24-kuuba ka ballansanaa Kongareeska, sidaa uu samayn doonaa. Haddaba marka Aljaziira warbixin ay ka qortay sheekadan haddaa idin tuso, waxaa leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu xafiiskiisa ayaa waxay soo saareen war ay ku sheegayaan in kulankii dhex mari lahaa Biden iyo isaga uu dhici doono Talaadada. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegaya in madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu la kulmi doono Netanyahu maalinta Talaadada ay nagu soo aadan. Waxaana la sheegayaa in kulanka Kongareskana uu dhici doono, uu khudbadda ka jeedin doono maalinta Arbacada ah. Haddaba xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa in ra-iisul wasaaraha uu Washington u ambabixi doono berito oo Isniin ah. Waa kaas. Marka waxaa leeyahay diyaaraddii hadda waa hagaagtay, maadaama safarkii Washington ay tagtay, soo laabatay. Hadda xaalkeedu waa barambar. Safarka marka maanta uu ahaa, laakiin beritaa laga dhigay. Kulankii Bidenna beriuu ahaa, beri dambaa laga dhigay. Sidaasaa marka hawshu u soconaysaa la leeyahay. Qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkeena labaad waxaynu ku faahfaahinaynaa sheeko cajiiba. Waxaa leeyahay virus ayaa wuxuu ka dilaacay Gaza. Viruska marka warar kala duwan ayaa la leeyahay, laakiin markan waxaa leeyahay waa cudurka dabaysha ayaa dhibaato ku haya dadka Gaza. Marka cudurka dabaysha muxuu ka dhashay? Ma virus iyagu ay geeyeena, ma mid kala? Lama yaqaano. Laakiin dadka khubarada waxay leeyihiin waxay u baahan tahay arrintan baaritaan in virusyo markan ay ku dagaalamayso Israa'iil. Marka waxaa leeyahay shakiga waxaa keenay iyaga laftirkooda askartooday tallaaliday ku bilaabeen. Macnaha viruskii loo malaynayo in iyaga ay meesha soo geliyeen ayaa qaar ka mid a askartoodii saameyn weyn ku yeeshayba. Cudurkii dabaysha waxaa la arkay askar gacanta qallashay, lugta qallashay. Waa la yaaban yahay. Dadkii reer Gazana dhibaato weyn oo saasa ma jiraan. Dadka waxay leeyihiin dadka dhibaata waa iska haysataa, laakiin cudurkan caruurta yaryar iyo waxa kan ayaa lagu arka, laakiin iyagii oo waaweyn ayaa lagu arkaa laleeyahay. Haddaba marka warbixin laga qoray sheekadan cajiibka haddaan idinla wadaago, ciidanka Israa'iil ayaa bilaabay ayaa la leeyahay inay tallaalaan ciidankooda, kuwaasoo ku sugan howlgallada dhulka ay ka wadaan marinka Gaza. Waxaana laga tallaalayaa viruska sababa shalalka ama dabaysha. Cudurka dabaysha ayaa laga tallaalayaa viruskaas marinka Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ayaa iyaduna waxay sheegaysaa in viruskaasi la arkay, saameyna uu yeeshay, waxayna u malaynayaan in uu viruskaasi ka yimid dhinaca biyaha oo markaa aan wanaagsanayn iyo dadka oo dhibaatooyin halkaa ka qaba. Marka arrintaasi marka waxaa leeyahay Israa'iil mar walba waxay caadaysatay inay burburiso goobaha muhiimka ee halbowlayaasha bulshada, sida biyaha iyo korontada iyo meel walba ayay burburinaysaa. Marka waxaa laga yaabaa arrimaha inay ka dhasheen. Marka dadku marka siyaabo kala duwan ay u fasirayaan. Waxaa leeyahay viruskan Waxaa loo malaynayaa in Israa'iil laftirkeeda ay halkaa keentay. Waxaa loo malaynayaa bambooyinka iyo hubkan ay chemicals ay u isticmaashay halkaa saameyn uu ku yeeshay, waxyaabo badan. Laakiin waxyaabaha la yaab kale oo Ilaahay qudradiisa waxaa leeyahay sida askartooda durbaba viruska uu u saameynayo oo hadda talaalka kula ordayaan. Dadka kale caadi waa iska adeeganayaan, suuqooday marayaan, mid mid iyo cunug yar iyo inuu dabayshii cudurkii ku dhaco waa laga yaabaa, laakiin kuwaan dadkii waaweynaahay askarta uu ku dhacaa. Inta badan caruurta 5ta sano ka yar ayaa dabaysha laga tallaalaa maqli jiray. Dhakhtar ma raalle ahaada, laakiin waagii aan idaacadaha ka shaqayn jirnay Xamar iyo meelahaas waxaan maqli jirnay ilmaha waxaa laga tallaalaa 5ta sano ka yar cudurka dabaysha. Marka dad waaweyn oo dabayl laga tallaalaa. Marka dadka qaara waxay leeyihin dabayshu waa u egyahay, laakiin waa ka duwan yahay. Marka warar badana marka soo baxaya, laakiin alcumuum waxa meesha ku qoran waa in askartooda ay talaalayaan markii khataro ay la kulmeen. Barnaamijkii labaad intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fakar iyo aragti waxaa qabta noogu soo qora qaybta commentiska iyo fariimaha. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka meel kastoo aad naga daawanaysaan. Sidoo kale barnaamijka haddaad ku cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.